Waa dhalinyaro odhan kara, laakiin timihiisu way wada caddaadeen dabkaa dartii.
Wallaahi dareen cajaayiba bay sameynayeen. Dareen marka aan arko, yacni aan miidiyaha mobilka galo ee aan Facebooka galo, waxa weeye dareen baan qaadanayay aybay marmar ilmaysku kay soo taagto.
Aabo, koobkii shaad igu soo korisay, maanta waxaan joognaa guntiisii iyo gabagabadiisii. Maxaa la dhalinyarada aniga ila midkaana waxaan leeyahay, kolley ha ka faaninina shaqooyinka ay waalidiintiin idiin hayaan ee ku faana. Kolley waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, taasoo ii suurtagelisay waxbarashadeeda heer jaamacadeed inay kafaalo qaadan doonto. Waan aadna waan ugu faraxsanay. Kolley maan islahayn halkaa way soo gaadhaysaa, iyo dee hadalka hadalan iska yiri buu ahaa.
Aad baan u mahadsantihiin, oo weliba ay ugu horeyso Master Ubax, ay ugu horeyso oo daqiiqad daqiiqad taleefonkeedu aanu nooga damayn, oo mar walba nala soo hadlaysay, oo mar walba waxa weeyaan noo imanaysay, oo mar walba na garab taagnayd. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Qaranka oo dhan baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa bulshada Somaliland ee na garab istaagtay, ee duco iyo waxa weeyaan wanaag iyo qurux isla kaaga barbar taagtay. Waxaan u mahad celinayaa kale saxaafadii ugu horreeyay Xamse Cawke, kuwa nala jooga ee Cumar, maxay tahay, Mahad Soomane, kamarmaaniyada giddi waan idin mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa aanan marna ilaaweyn iskuulkii waxbarashada ee Barwaaqo ee Mustaqbal, maamulkiisii, macallimiintiisii, guddidiisii, maxay ahayd toy, ardaydii, kulli kulli waan u mahad celinayaa. Aad baan mahadsantihiin baan.
Waay Mahadow, waxaa jiray marar kala duwan ayaa fariimo kala duwan ee adiga kugu soo dhacayeen. Mar inantaada waxa weeyaan fariinteedu kusoo gaadhaysay, mar iyada oo waxbarashadii laga qaabilay. Waxaasoo dhani waxa weeyaan fariimo kala duwan oo marar kala duwan kusoo gaadhayba. Bal fariimahaasi dareen noocee bay kuu sameynayeen?
Wallaahi dareen cajaayiba bay sameynayeen. Dareen marka aan arko, yacni aan miidiyaha mobilka galo ee aan Facebooka galo, waxa weeye dareen baan qaadanayay aybay marmar ilmaysku kay soo taagto. Aan arko hadalkii inantayda oo qof walba yacni uu isku soo duubay ama uu miidiya ordiso. Haddana dhinac markaan ka eego, dadkaa waan u mahad celinayay dhammaantood, oo mar walba ay ugu horeyso Master Ubax oo mar walba nala soo hadlaysay, oo habeen iyo maalinba nala soo hadlaysay, oo waxa weeyaan garab istaagtay, oo safar dheer dheer ay noo soo gashay. Weliba Barwaaqo way dardaaransan tahay. Dardaarankii aan awalba aan ugu dardaarmay ayay haysaa oo Ilaahay ku weyleeyey oo meel ugu guntan. Marka iminkana waxaan ugu sii darayaa, aabbo, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku garansiiyey wixii aan ku ahayn iyo wixii aan ku tarnay iyo wixii aan ku gashanay, Ilaahay ku garansiiyey. Ha ilaawin, halkaa ku hay, ha ku guntanaato, sidaa ku shaqogal, ducaduna kaa kala goy mayso.
Mahadow, bal maanta Barwaaqo maxaad jeceshahay inay baran lahayd adigu? Ma caafimaad, ma engineering? Bal maxaad maanta aad jeclaan lahayd inay barato?
Wallaahi waxaan anigu odhan lahaa, maadaama Barwaaqo Ilaahay waxa weeyaan ummaddiisii iyo dowladdii iyo wasaaraddii iyo ummaddii Ilaahay ay garab taagan yihiin, oo waxa weeyaan ay garab taagan yihiin, inay iyaduna wax dadka anfaca barato oo dadka wax u tara oo aan iyada keligeed waxba tarin. Waayo waxyaabaha dadka wax taraa waxa weeyaan waa caafimaadka qaybihiisa kala duwan ee umulisooyinka, maxay ahayd toy, dhakhtarnimada, maxay ahayd toy, wax soo saarka dhulkeenna, sida beerahoo kale, biyahoo kale, kalluunkoo kale, wax dadka anfaca oo ummadda gaadha oo waxa weeyaan ay wax ku soo celiso dadkeedii, ay ugu gurmado. Oo hadday maanta caafimaad barato, qofka ay faleemo yar ku xidhaa waa ajar weeye, waxbay tartay. Oo qofka gabadha umulisa ay umulisaa ee ay u gargaartahay meel ugu tagtaa ama ay soo qaadaa, waxa weeyaan waxbay ku celisay. Marka waxaan u baahanahay oo aan kula dardaarmayaa inay barato wax ummadda wax ku soo celiya, sida iyada ay loogu garab istaagay ee loogu soo gurmaday ee meel walba looga yimi ee meel walba looga soo duceeyey, inay iyaduna dad wax dadka ay wax ku celiso oo dadka wax wax ku celinaya ay barataabaan anna kula dardaarmaya.
Ilaahay baa horta mahad iska leh. Mar labaadka kolley waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, taasoo ii suurtagelisay waxbarashadeeda heer jaamacadeed inay kafaalo qaadan doonto. Waan aadna waan ugu faraxsanay. Kolley maan islahayn halkaa way soo gaadhaysaa, iyo dee hadalka hadalan iska yiri buu ahaa, laakiin hadal saameyn labuu iska noqday. Marka taa darteed baan ku helay. Maxaa la dhalinyarada aniga ila midkaana waxaan leeyahay, kolley ha ka faaninina shaqooyinka ay waalidiintiin idiin hayaan ee ku faana.
Waayo Barwaaqoy, waxa weeyaan markii aad Hadalkaasi baraha bulshada galay aad waalidkaa ugu mahad celinaysay, waxa weeyaan bal falcelin noocee baa kaaga soo noqotay hadal?
Wallahi falcelintooda aad bay wanaagsaneed, dhiirigelin fara badanna kolley waan ka helay, wax fiican unba kolley igaga soo noqday.
Waay, maanta waxaad heshay waxbarasho scholarship, maxaad rajaynaysaa inaad barato?
Anigu waxaan kolley rajaynayaa IT inaan sii wado, waan wadaa, laakiin inaan halkaa kasii horumariyaan doonaya. Se fikirkaygu isbedeli karaa, wax kale waan qaadan karaa.
Inta badan waxaa jira inay habluhu caafimaadka jecel yihiin oo waxa weeyaan bal dhanka caafimaadka haddaad isku dayda.
Wallahi dhanka caafimaadka kolley iskuma wacnin, 2 sanaan dhiganayay, waan ka tegey markaasoo yacni waxaan ogaaday kolley adigu dhiiggii waxaas ma adkaysto inaan adigu de eego. Marka waxay la fiicnaatay xaggan kale IT-gii waxaas inaan wado.
Bal maanta dhalinyarada kula midka ama waxa weeyaan walaalahaaga kaa yaryar ee guriga jooga ha noqdaan ama waxa weeyaan dhalinyarada kale ee xilliga waxbarashada ku jirta ha noqdaan, bal fariintaad la walaagaysa maxay?
Fariinta la wadaagay waxay noqonaysaa kolley waxbarashada inay sii horumariyaan dadku. Kolley hadda jaamacadda markay dhammeeyaan ayaa niyadda lagaaga jebinaya, shaqo lama helayo, waxba ha baran, jaamacad ha gelin. Marka kolley kuwa guryaha noo jooga dee jaamacadaha dhameeya waxaan leenahay hana niyo jebinina, saan anaguna wax u barano. Kuwa iyaga soo socdana insha Allah waxbaan baranaynaa. Sidoo kale dee xagga waxbarashada ayaa ihtimaamka badanka la saaraa, laakiin xagga shaqada cidi ihtimaam ma siiso. Ka wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsan lahay iyo madaxweynahaba dee inuu shaqo noo abuuro saan anaguna u shaqaysano. Waxbarashada waxay dhiirigelin kuusii noqonaysaa markaad ogtahay ina meel yacni shaqa kuu taalo. Marka shaqana hana loo abuuro, anaguna waxbarashada halkeeda waan kasoo baxayna insha Allah.
Waay, hadal baa jiray aad tidhi oo ahaa anigu waxaan jaamacad ma sii gelaya ama waxa weeyaan waan shaqo tegayaayo, waxa weeyaan farsamada gacanta ayaan ku shaqaysanayaan bartay. Bal hadalkaa ka waran isaga.
Hadalkaa waxaa ii keenay kolley dee hadalka mar hore soo sheego, jaamacadaha hadda marka laga baxo shaqooyin way adagta sida loo helaa, laakiin hadda marka farsamada gacanta Allana ka yeelo inaa xina dee yacni soo barato oo ku shaqaysan karaysaa, lacagna way kaa soo geli karaysaa. Marka hadalkaa waxaa iga keenay wax kale muu ahayn, anigu jaamacad meel dee kumaan ogeyn, xaafadana dee culays ha saarin baan siri. Saa darteed ba hadalkaas iga soo baxo ahaa inaan xirfadaha barto, kabacdi dee marka dhaqaale kasoo saaran inaan jaamacadda iskaga bixiyo. Marka hadda fikirka wuu bedelmay waan odhan karaa haddii jaamacaddaydii la qaatay, xaggan waan ka wadaya xirfadayda, jaamacaddaydana waan wadanaya.
Waay, waalidka aabbaha iyo hooyada bal fariinta aad maanta u reebaysaa maxay?
Aabbahay horta fariin baan u reebayaa ah shaqo adag wuu noo hayaa. Maxay ahaydeenay dee isagoo dhalinyaraa buu galay, maantana waa dhalinyara odhan karaa, laakiin timihiisi way wada caddaadeen dabkaa dartii. Marka ubadkaaga insha Allah bismillahi kariim, ubadkaaga ayaa dee kaa kafaalo qaadan doona shaqadan. Maalin maalmaha ka midana dee wuu ka baxaya insha Allah. Anaaba u jooga, kuwa iga yaryarna biidnillah waxaan rajaynayaa waddada mara uun inay soo maraan oo ay ka nasiyaan. Hooyadayna kolley shaqo adag bay noo haysaayo ah dee maxay ahaydeen dee inay xagga guriga naga soo dhisto. Marka dee xaggii guriga markana laga soo dhiso, aabahayna xaggii shaqada naga dhiso, kolley waxba nagama xumaanayaan. Hooyadayna waxaan uga mahad celinaynaa inay tahay kolley dee guriga xaggiisa ay aad iyo aad nooga soo dhisto, habeen kasta adigu nala shirto, tiraahda aabihiin shaqo adag buu idin hayaa, sidan yeela. Adigu dee dhiirigelintii hooyaday unbaan ku soconnaa. Hadalkaa wixii iga keenna dhiirigelintii hooyaday unbuu ahaa. Aadna waan ugu mahad celinaya hooyaday iyo aabahayba.
Saako ay tahay 3da bisha Julay sannadda 2025, halkan aan ku sugannahay waa afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. Halkan waxaa igula sugan Ubax oo ka timi magaalada Hargeysa, islamarkaana ah agaasimaha deeqaha waxbarashada Somaliland. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Galeer TV. Bal ugu horreyn magaaladii Hargeysa ayaad ka soo kici tintay, ujeedka ugu weyn ee maanta aad magaalada Burco u timi maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahad waxaa iskale Ilaahay subxaana watacaala. Sababta ugu weyn ee aan Hargeysa uga soo socdaalay een u imiday gobolka Togdheer waxa weeyaan inaan Barwaaqo Yar oo ah ardayad active ah oo baraha bulshada si fiican uga hadashay aan deeq waxbarasho wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ugu baaqday. Sidaas darteed oo jaamacadda Burco inoogu ballan qaaday maalinta imtixaan ka hesho inaynu deeq waxbarasho u suuro gelinay. Aad baad umahadsantahay walaalo. Wasaaradda waxbarashadu waxay diyaar u tahay arday kasta oo awoodi kari waayey deeq waxbarasho dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba inaanu noo suuro gelino, inaynu kala shaqeyno siduu deeq waxbarasho u heli lahaa.
Wasaarad ahaana diyaar baanu nahay ardayda kaalmaha sare gashay, ardaydaan awoodi karin deeq waxbarasho inay helaan, ardayda waalidkood uu awoodi waayey inuu deeq waxbarasho ka bixiyo, inay wasaaradda waxbarashadu gobol walba Somaliland iyo dalkiiyo dibaddaba ay diyaar u yihiin inay wasaaraddu garab taagnaato. Barwaaqo Yar horta waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee waalidkeed oo soo garab istaagay ay u og tahay. Waxaa ugu fiican Ilaahay awlaad buyna siiyey in ilmahaagu ogaado tacabkaad u soo martay, aabbo iyo hooyaba. Waayo haddaa ilmaha yar ogaan waayo tacabkii hooyadii aabbihii soo geliyeen, waxaad ogaataa inaanay marnaba suuragal u ahayn inaanu ardaygaasi helin. Barwaaqo Yarna waxaan u rajaynayaa halkaa iyo meel ka sarreysa inay gaadho. Wasaaradda waxbarashaduna way garab taagan tahay ilaa heer mustaqbalkeeda, heer jaamacadeed ilaa heer PhD. Anu maadaama nahay deeqaha waxbarashada joogo hadda, waxaan la dadaalayaa Barwaaqo Yar intaan gaadhsiin karo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo aanan la-aantood maanta halkaa yimaadeen oo aanay suuragal hateen aan safarka intaan leega Burco u soo galo ardayda Barwaaqo Yar oo ii suurageliyey markaan wada tashi sameynay inaan gobolkii Burco tago oon Barwaaqo Yar iyo waalidkeed iyo guddoomiyihii gobolka waxbarashada gobolka Togdheer iyo guddoomiyihii jaamacadda Burco aan la kulmo. Iyagana mahad gaaraan u celinayaa.